أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf inoo ah inaanu waxaynu qabsan doonaa caawa, haddii Ilaahay awood inoo sikhro, barnaamij aanu ugu talagalay ururka Daryeel, ururka samafalka Daryeel, oo isugu jira xubno qurba joog ah iyo xubno dalka gudihiisa ka jira oo howlo badan ka soo waday waddanka gudihiisa, oo isugu jiray taakuleynta dadka dhibaataysa, dadka baahan ee nagu dhex nool. Marka waxaanu samayn doonaa insha Allah caawa oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii toddobaad 2016, oo ku beegan 29-kii bisha Ramadaan 1437. Waxaanu insha Allah qabsan doonaa xafladaan ugu talagalay inaanu ku ciidsiino ka mid ah oo aynu u garanay in kasoo qayb qaatay qaybo badan oo ka mid ah.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadre Cumar Samriye, waxaan ahay guddoomiyaha ururka samafalka ee Daryeel. Ururkan Daryeel waa urur ay ku kulmeen waalidiin iyo dhallinyaro doonaya inay khayr ku walaaloobaan. Ururkan wuxuu ka shaqeeyaa ama uu ka howlgalaa saddex wadan oo qurbaha ah iyo Boorama heer santarkiya. Ururkan wuxuu xoogga saaraa caawinta dadka liita ee danyarta ah. Waxaa kaluu xoogga saaraa inuu caawiyo ama uu ka qayb qaato hadba baahidii jirta ee gobolka. Maanta barnaamijkan aan iskugu nimidnay waa inaan ciidsiino 32 caruura oo inagu dhex nool oo danyar iyo agoonba iskugu jirta, iyo toddoba waalid oo ka mid ah waalidiinta gobolka, laakiin toddoba waalid oo weliba kaga duwan inay lixaadka indhaha laayihiin, ahna kuwa maanta u baahan in la xasuusto lagana warhayo. Ururkan Daryeel inta badan fanka soo gaadha ama kharashaadka aanu annagu waxaan ku bixinno waa wax annaga jeebkayaga naga soo baxay, qurba joog iyo qolqoljoogba. Ururkan ugumaanu talagelin inaanu cid kale la hoos tegno ama inaanu dowlad la hoos tegno ama inaan hay-adaha la hoos tegno. Waxaan ugu talagalnay inaan dadka tusi karno inaan anagu wax qabsan karno oo bulshada tusi karno in dadku haddii ay isku tagaan ama ay midoobaan, ay urur samaystaan, ay wax qabsan karaan. Waxaan ugu talagalnay inaan bulshada tusno in aan inagu wax qabsan karno inagoo aan cid kaleba u eegaynin. Awalan, intaa kabacdi, barnaamijkan maantaan iskugu nimidnay waa carruurtan aad arkaysaan. Waxaan leeyahay intii ka qayb qaadatay, qurba joog iyo qolqoljoogba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Meeshaad ka soo saarteen Alle wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Ilaahi rabbilcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladda tan khayriga ah ee yowmulfaraxa aan kaga farxinayno dadkiina danyarta ah iyo kuwa dhibaataysan, taasi ooy soo abaabuleen ururka Daryeel oo aan garanayno waxay qabtaan. Daryeel kolley maanta inaguma cusba, shaqadooda waanu wada garanaynaa, aad iyo aad baa loola socdaa baan u malaynayaa. Waa urur samafal oo ka qayb qaata in ay caawiyaan bulshada inta tabaalaysan ama danyarta ah. Caawana waxaan u fadhinaa waxa weeyaan 32 carruura oo agoon iyo danyar isugu jirta iyo toddoba waayeel indhoolayaal ah oo ah qoladii horeba ay gurigana ugu dhiseen, caawimada fiicanna ay ka geysteen Daryeel, ee waayeelka aadka u da'da weyn le ahaa ee indhoolka wada badnaa. Allah ka khayr siiyo inta ka qayb qaadatay dal iyo dibadba, muruq iyo maalba, inta isku hawshay xafladda tan iyo in ay ugu caawiyaan ama ugu kaga farxiyaanba bulshada intaa danyarta ah. Waxaan leenahay jasaakum allaahu khayran. Ilaahay baa miisaanka xasanaadka iniigu dara idinka farxaddaa maanta aad carruurta iyo dadkaa danyartaa ee kaga farxinaysaan, tobanlaabkeed ayaad xagga Eebbe ka helaysaan. Waa reer Daryeel. Waxaana leenahay annagu haddaanu nahay kolley wakiiladii shacabka, yaan la daalin. 32-kaas iyo toddobadaa waayeelkaaba waxaanu leenahay ducadana ugu soo dara reer Daryeel inta isku hawshay ee Boorama joogta, ee hareerahayga iminka joogta, iyo inta dibadda ku maqan ee hawshan iyaguna iska soo xil saaray ee soo ururiyeyba, ducada ugu dara. Xafladduna way noo furan tahay. Mahdi laba kalmadood baan siinayaa xildhibaan reer Gabiley caawa marti noogu ah xafladdan.
Ururka Daryeel ee soo qabanqaabiyey hawshan maanta aanu u joogno, aad iyo aad ayaan ugu hambalinayaa. Waxaan leeyahay idinka waa isxilqaanteen, waajibkiinnii waad garateen, aakhirana waxbaa geysateen.
Anigu shakhsi ahaan waxaan ahay dadka aad iyo aad inta badan ugu sii dhuun daloola ururada samafalka ah. Waxa weeyaan in badan iminka 30 daqiiqo ka hor ayaa lacag laygu soo hagaajiyey oo dhakhtarka dhibadka dadka xuskooga waxu dhiman yihiin raashin loo siinayey, cid ganacsataa baana soo hagaajisay. Waxaan anigu haddabaan leeyahay, waxaa farxad weyni ah ubadka iyagii yaryaraa, waalidiinta iyadii laxaadka lahayd oo maanta inta ururkana isxilqaameen ay maanta ciidsiinayaan, horena ay wax badan ugu qabteen sidii aan maqlaynay. Qodobka kale waxa weeyaan, waxaan mar kasta ku goobaabinayaa ganacsatada, dadka maanta Ilaahay wax siiyey, war jeebkiina gacanta u sii daaya, war dadkiina jilicsan eega, war ururada isxilqaamay ee maanta carruurtaa yaryar ee la ciidsiinayo aabbayaashood dee innagoo kale ay ahaayeen, toodii bay noqotay. Maanta haddii ay nool yihiin inoomay baahdeen. Waxaan markaa leenahay, war nin kastaaba waa hoyanayaa, nin kastaaba wuu tegayaa, nin kastaba waxa weeye haddii Ilaahay qoray laxaadka Ilaahay da waa ka qaadayaa. Waxa weeye haddaba kuwa maanta indhahala ee ururka ay wax siinayaan dee shalay hebello shaqaysta oo meel kasta mar ayay ahaayeen. Waxa weeye haddaba dadkiina ganacsatada waxaan leenahay, war ha eegina shilinka la saaro kartoonka, ee waxaad eegtaan ta aakhiro, waxaad eegtaan awlaaddiina jilicsan, waxaad eegtaan waalidiintiina laxaad kale.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna kulansiiyey ee halkaa isugu keenkeenay ee inoo suurtogeliyey inaan caawa halkaa isugu nimaadno iyaa mahad leh. Horta aad baan ugu faraxsanahay ururkan Daryeel. Dhallinyartaydaa yaryaran dee ayeey abaan noqon karaa baan u malayn, haa, ayeeyo ama hooyaba ka. Marka aad baan inagu faraxsanahay, yacni saad u qabateen wax. Annaga laftigayagu dadkii soo dadaalay ee hantidan keenay baan nahay. Horena wax baanu keenay, iminkana diyaar baanu nahay. Dadka iyaga tabaalaysanna horta baahida Ilaah subxaana wa tacaala boqorkan baa wax ka qaban kara, laakiin intii itaalka yaga ahayd waan ku dadaalaynaa.
Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa maamo ka mida dadka aynu ubadkooda iidsiinayno. Waxaan u yeedhayaa Shamis Maxamed Cismaan oo ku hadli doonta afka waalidiinta, insha Allah.
Horta waad mahadsantihiin ururka Daryeel. Waxaan ka codsanayaa maamo iska dhibaataysan baanahay oo iska dhib qabta, guri ma haysto, jago ma haysto, in lay caawiyo iyaan idinka doonaya. Idinkana kor Allah idinka dhigo, waanan idiin ducaynayaa insha Allah. Idinkana waxaa Allaha idiin soo dhiibo, anna ii gargaara oo ii gargaara oo ii kaalmeeya. Waan dhibanahay, oday cadaan haystaa oo raqa oon maanta cuntiyo calaf midna ii cunayn, oo siduu yahay Ilaahay un ogaya. Gabadhaa baan jaar lahay, way soo arkeen Hibe iyo idinkuna soo arki doonteen, Ilaahay baa garan. Inaad i caawisaan baan idinka doonayaa. Kolba buul baan meel ku dhistaa, waa layga fujiyaa, kolba meel baan buul ku imikadan ka guur baa layleeyahay. Xalla waxaan haystaa weye ma jirto, Ilaahay baa iigo. Sidaa inaad ii caawisaan baan idinka doonaya. Ururka Daryeel Allaha kor ka dhigo, Allaha kor idinka dhigo, Allaha cimrigiina dheereeyo insha Allah. Waan idiin ducaynayaa, annagana noo kaalmeeya Ilaahay idankii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah qolada indholayaasha, annagoo ahayn geed hoostii geli jiray, iyay Daryeel qolada la yidhaahay ay noogu deeqday aqal dhismo iyo aradbeel iyo gogol intaba iyagoo noogu deeqay. Maantoy ciid tahayna oy farxada tahayna aradbeel iyo maaragtay noogu dartay. Mahadi ha ka gaadhee, dee waan ugu mahad celinaysaa, mahadinaha ka gaadho.
Iga guddoon.
Magacaygu waa Khadre Cumar Samriye, ahna guddoomiyaha ururka samafalka ee Daryeel. Ururka Daryeel waa urur ay ku kulmeen waalidiin iyo dhalinyaro doonaya inay khayr ku walaaloobaan.
Ururkan maanta barnaamijkan aan halkan iskugu nimidnay saddex qaybood buu ka koobnaa: 32 ciyaala oo la ciidsiiyey oo agoon iyo dad baahan iskugu jiray, iyo toddoba oday oo indhala oo iyagana gaar ahaa oo iyagana la ciidsiiyey. Iminka qaybtii saddexaad ee barnaamijka waa daryeelka derbijiifta ee bahda Kaaba oo iyaguna ka shaqeeya iskuna howlay inay caawiyaan derbijiifta gobolka ee u baahan in la caawiyo. Intaa kadib waxaan ku wareejinaynaa lacag aan u garanay ama intii naga soo hadhay oo aan u garanay in loogu kabo ciyaalka. Ma wada kafaalo qaadi karno, laakiin intii aanu awoodnay ayaanu.
Ururka samafalka ee Daryeel aad bay u mahadsan yihiin, waanan ka taqabalnay.